Sideedaba dal waxaa meel gaarsiin kara oo hogaamin kara saddex qofood midkood. Kow, nin xoog xukunka ku qabsaday balse aragti fog oo dal lagu horumarin karo leh. Laba, mid la doortay oo calafkiisa iyo cimrigiisa ku yimid. Saddex, mid la magacaabay oo xukunka lagu ilaaliyo, shaqadana xilgudasho iyo xirfad u leh. Soomaaliyana dabcan intaa kama marna oo baxnaanada saddexdaa qof midkood ayay u bogtaa. Laakiin ma filayo in nin $10 milyan kursiga ku yimi uu wax badan danta guud ka qaban doono. Waxaanad weliba ka garan kartaa laga soo bilaabo min sarkaal ilaa madax sare waxay guryo waaweyn ka dhisteen wadamada Turkiga, Kenya, Uganda iyo dalal kale oo fara badan. Sababtaasna waxaa leh shacab aan wax akhriyin, wax fakar ahna aan lahayn, caadana ka dhigtay inay aqbalaan noloshii uu ku jiray aabihiina uga dhintay. Tusaale, ninka sawirkaa ka muuqda waa madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. "Anigana waa iga yaryahay," ayuu leeyahay qoraha sheekadan. Welibana ma filayo inuu yahay ninka ugu caqliga badan qaaradda Afrika. Waxaana jira kumanaan Soomaaliyeed oo karti leh, haddana aan boos ku lahayn siyaasadda dalka oo aan la siinaynin fursado ay ku hormarin karaan dalkooda. Dunida kale ee horumartay waxaa lagu dhaqaa inuu qofku xilka istaahilo, waxaa loo yaqaano meritocracy, taasoo uu micnaheeduna yahay in qofka ugu fiicani uu kursiga kusoo baxo ama ku guulaysto. Laakiin Soomaaliya waxaa guulaysta kii ugu liitay, min federaal ilaa gobol. Haddii aanu haddaba doonayno horumar, waa inaanu wax akhrisanno, fikirno oo aanu ka shaqayno sida aanu wax u bedeli lahayn, si kuwa mufakiriinta ihi ay sawirka dalka u bedelaan. Waayo, xitaa qaar badan oo maanta Shabaab ku jira shaqala-aan darteed ayay ula joogaan, sida ka muuqata waraysyada maxkamadda Shuute. Waxaa qoraalkan kooban qalinka u qaatay Axmed Kaboole oo ammaanka iyo siyaasaddaba u dhuun daloola. Dabcanna khasab ma aha inuu ka tarjumayo aragtida Hadalsame. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.